Asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu. Asxaabta igu xiran, waxaa idin leeyahay kusoo dhawaada muuqaalada hore lamida. Haddii Ilaahay qadaro, muuqaalkan waxaa ku arki doonaa xaafado badan. Hadda xaafadda dhex mareyno waa Mahad Alle. Xaafadan waa Mahad Alle. Waxaa mari doonaa, haddii Ilaahay qadaro, Mahad Alle, Ceymiska, SYL, Duurland iyo wadada tooska oo Koolo u tagta. Xaafadahaas oo dhan hadda aan idin sheegay waxay ka tirsan yihiin degmada Yaaqshiid. Almuhim, muuqaalkoodana waa arkaynaa, warbixintoodana waad heleysaan haddii Ilaahay qadaro. Xoogaa harkaba ahaayo codkayga haddii uu waaweyn noqdo amaba aad fahmi weysaana, waan idinka raaligelinaya. Hadda waxaa dhex soconaa xaafadaha Mahad Alle. Mahad Alle gadaalan kasoo galay, laamiga maanan ka imaanin, dhinaca laamiga kama imaanin, dhinacaas xaafadaha kor aan kasoo galay ilaa Carafaad adi koraa soo maray. Muuqaalka xaafadaha marka waa noocan. Geedyahuudka boosaska banaan oo dhan geedyahuuda ka baxo, waa sida caamka ah ee aad Soomaaliya oo dhan ku taqaanaan. Dhulku markuu dhismana geedyahuudka hawadu ka baxaa. Xaafadahan hadda aan dhex soconno waxaa laga helaa 29,000 ilaa 35,000, dhulkeeda intaas u dhexeeya. Waxaan macluumada idinkugu sheegayaa inaad qiyaasta xaafad kasta ogaataan. Xaafadan hadda dhul bannaan haddii laga helo ooba beec ah, qiimaha uu u dhexeeyo waa 35,000 ilaa 29,000. Hadba waxaa la fiirinayaa booska meeshuu ku yaalo, laamiga intuu u jiro, wadada uu saaran yahay, xaafadda sida ay dhismaheeda tahay. Waxyaabo badanaa lagu qiimeeyaa, cabirka booska, dukumentigiisa. Inkastoo marba hadduu dukumentigu uu nadiif yahay macno ma sameyneyso hadduu noqdo dib, maxaa la yidhaahdaa, Siyaad Barre, Xasan Sheikh, Carto, wuxuu raba ha noqdo. Waxaa muhiima dukumentiga inuu nadiif yahay. Dukumentigu hadduu dukumenti saxa oo nadiifa noqdo, nuuc walbuu yahay waa lagu iibsan karaa. Hadduusan ahayn dukumentiyada qaldan amaba laisku haysto, dadkii lahay aysan ka sinayn, waxyaabahaas qaladaadka haddaysan ku jirin, Siyaad Barre iyo Carto iyo Xasan Sheekh uma kala socona, waa hadduu nadiif yahay. Xaafadaha hadda aan soo galnaan dhex soconno waa SYL. SYL iyo xaafadan hadda aan kasoo sheekeynay waxba uma dhexeeya. Haddii lagu dhaho SYL ama Ceymiska amaba lagu yiraahdo Mahad Alle ama lagu dhaho Doorland, waxaa kugu soo dhacaysa eriyadan, sababtoo ah eriyadan oo dhan wado markaa kasoo baxda, wadada kale aa soo gashid, magac kale wadataa, wadaba magacay caan ku tahay. Hadda ceelka oo SYL ay ku magacaaban tahay waa ceelkan. Macnaha SYL waa iskuul, laakiin ceelkan waxaa la yirahdaa ceelka SYL. SYL markaad joogtid, dhulkeedu hadiiba laga helo boos iib ah, waxaa la iibiyaa 35,000 ilaa 33,000 ama wixii ka sareeya. Adi waxaa lagu qiimeynaya mar walba bii-ada meeshaas. Bii-a waxay noqon kartaa aagaa joogno dhan, laakiin waxaa lagu qiimeynayaa wadada uu booska ku yaalo, xaafadaha deriskale ah dhismahooda iyo sida ay yihiin. Xaafadu xaftay xaafad guud ahaan wada dhisan tahay oo camiran tahay, way ka qiimo badan tahay xaafadda markay yara boosaska banaan banaan iyo kuwa dhisan markay isbaalansi garaynayaan ee ama badan yihiin kuwa banaan, way ka qiimo yar tahay xaafadda camiran. Saameyntaas, macnaha farqigaas yarkaa u dhexeeyo ee lacagta ah, wuxuu noqonayaa dhismaha xaafadda. Haddii mathalan laamiga toos waddo kasoo baxdo oo aan leexleexanin ay xaafadda soo hormartana, wuu ka qiimo badanayaa xaafadaha markii laamiga laga soo leexdo, luuqluuqyada ama jidadka kale loo maro markii lasoo aadayo. Waxyaabo badanaa lagu qiimeeyaa. Almuhim, aniga xaafadan hadda SYL iyo tan aan soo marnay oo ah xaafadan SYL ku xigto ee la yiraahdo Mahad Alle, dhammaantood dhulkii laga helo waxaa uga tashanaysaa 47,000 ama 48,000 ilaa 29,000, intaas u dhexeeya. Waa macquul inaa heshid Boos 29,000 ah aa ka heshid Mahad Alle ama SYL. Waa macquul inaad ka heshid boos 35,000 ah, boos 30,000 ah, mid 33,000 ah. Waxaan idiin sheegayo aa lagu qiimeynaya. Qiimeynta dhulka markaas booskaas qiimaha uu noqonayo waxay ku xiran tahay dhismaha xaafadda, wadada uu saaran yahay iyo deegaanka xaafadda sida uu yahay. Ama dukumiintigu dhul aan dukumiintigiisa nadiif ahayn ama sax uusan ahayn ma ahanba aniga waxaa soo bandhigayo ama aan soo sheegi karo. Waxaa kaloo jirto dhulka qofka matalan markuu yiraahdo dhulaa u baahanahay, uu ku dhaho waxaa ka rabaa xaafadahan, in qofku uu fahansan yahay xaafadda intay laamiga u jirto. Aniga hadda laamiga toos ma aadayo, xaafadahan dhex socdaa ilaa Kookoolo wadadeedaan ku dhici doonaa. Sidoo kale hadduusan fahansanayn waa inuu fikrad ka haysto xaafadahan. Waana sababta aan muuqaaladan usoo bandhigo, qofku inuu arko horta xaafadda intaadan iibsanin ka hor, inaa aragtid xaafadda muuqaalkeeda, sida ay u taalo, sida loo degan yahay inaad ogaatid. Xaafadan hadda waxaa la yidhahdaa Duurland. Aakan Kookoolo, marka wadadan Kookoolo xoogaa lasoo qaado ee dhankan SYL loo leexdo, waxa xaafadaha magaca waxay wataa la yiraahdo Duurland. Duurland qof walboo idin kamid inuu yaqaano waa macquul. Kana raali ahaada, meel public ah baan wax ku duubayaa. Almuhim, Duurland ha noqoto, Kookoolo ha noqoto, SYL ha noqoto, xaafadahaas kaleeto ee Mahad Alla ha noqdaan, qiimeynta dhulka waxaa lagu qiimeynayaa meeshuu ku yaalo. Waxaa laga yaabaa in laga helo dhul 50,000 ah, dhul 55,000 ah, dhul ah 60,000. Markaan qiimahaas idin dhahayana meesha uu ku yaalaa lagu qiimeynaya. Waxaa macquul sidoo kaleeta ah inaad heshid xaafadahan dhexdooda boos 29,000 ah, mid 30,000 ah, mid ah 45,000, mid ah 35,000 iyo wixii u dhexeeyo. Qishkaas aan idin siinayo waa qishka guud amaba macluumada guud ee xaafadahan hadda aan soo dhex maray. Ama markay noqoto qofku inuu dalab sameeyo, uu yiraahdo waxaan rabaa meel hebel, waxaan kasii rabaa xaafad hebel, waxaan rabaa wadadaasoo kaleeto dhul ku yaala, asagaa laga rabaa qiimaha wax loogu raadinayo inuu sheego. Uu yiraahdo matalan aniga boos waxaa rabaa ugu badnaan 35,000 ilaa u dhexeeya 40,000, inuusan qiimaha ka badanin. Markaas jihada qofka uu abaarayo wuu yaqaanaa, waxbaa lagu diray, wixii wejiga aa ku raadin lahayd waa taqaanaa, way kuu fududahay. Laakiin qofka hadduu ku yirahdo halkaas boos iga soo raadi, kama raadin kartid haddaadan asaga qiimuhu wax ku raba aadan ogeyn. Waayo hadhow waxaa laga yaabaa boos 60,000 inta u keentid, adigu waqti kaa baxay, shidaal kaa baxay, juhdi dadaal aa bixisay, hadhow uu ku yirahdo war 60,000 weligeedaanan wax ku kadanaynin, maba rabinba dhul qiimahaas jooga. Marka qofkaa laga rabaa inuu qiimuhu wax ku rabana sheegto, meeshuu wax ka rabana uu sheego. Dhammaan xaafadahan aan soo dhex maray ee ah SYL, Duurland iyo Ceymiska iyo weliba Mahad Alle waxay ku yaalaan degmada Yaaqshiid. Degmo ahaan waxay ka tirsan yihiin degmada Yaaqshiid. Muuqaalkooda waa noocaas. Waxaa kusoo dhacay laamiga warshadaha. Laamigan wuxuu kasoo bilowday Ex Control Balcad, wuxuuna tagaa warshadahu maraa ilaa wuxuu tagaa Ex Control Afgooye. Waa laamiga dheer, waa Ex Control Balcad ilaa Ex Control Afgooye waa masaafo dheer, waa dhul aada u ballaaran ee weyn. Jidkan hadda warshadaha magacaas wuxuu wataa oo warshadaha ah. Warshadaha marka laga soo tago Ex Control Balcad ee la aado Ex Control Afgooye, xaqiiqatan wax yar oo koolad ah lama gelayo caladuul wadada. Markaa halkan ka tagtid, taariikh baan rabay inaan ka sameeyo, laakiin waxaa iigu suurto geli weysay way xiran tahay. Oo markaad ku socoto wadadan, markaa Gaashaandhigga u dhawaato way xiran tahay. Gaashaandhigga ilaa waxaa xiran meel dhexe. Waxay kugu noqonaya inaad wareegsatid, aa wareeg martid. Wareegyadaas xitaa hadda muuqaalo horo aan kasoo sameeyey baa jiro, qofka raba dib buu uga tixraaci karaa janalka. Ama jidkan tooskiisa oo ilaa Gaashaandhigga hormaraayo ilaa tegaya Ex Control Afgooye wuxuu noo suurtogeli karaa markii ay furanto Gaashaandhigga wadadeeda marka la furo.
Hadda way xiran tahay. Almuhim, ma malaynayo meel idiin dhiman inay jirto oo Muqdisho gudaheeda ah. Waana sii wadayaa biidnillahi alkariim.